Gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ay weheliyaan isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda u jooga degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, maayarka Gumburaha iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland oo ku sugan gobolka Hawd ayaa saaka kormeer ku tegey dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo dhowaan madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey shaqo baaxadda halkaasi ka socotay. Gudoomiyaha iyo wafdigani markay kormeerka ku gaadheen dhismaha wadadaasi, waxaa shaqada wadadan ka socota uga warbixiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland.
Halkan waxaan ka bilownay oo u warbixinayna guddoomiyihii gobolka Hawd oo maantana soo booqday oo noogu yimi shaqadii waddada Hargeysa Balligubadle oo iminka madaxweynuhu dhagaxa dhigay 9-kii bisha. Shaqadaasi, guddoomiye, si aad iyo aad u fiican bay u bilaabantay. Gaadiidka halkan loogu talagalay waa gaadiidkii ugu badnaa ee ay wakaaladdu lahayd ayaa halkan la keenay. Sababta loo keenayna waxa weeyaan inay waddadani tahay waddo halbowle ah oo laba dal isku xidho, oo dalkeenna iyo dalka Itoobiya isku xidha. Marka labaadna ah baahi gaara loo qabay. Madaxweynuhuna wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkii xilligii kambeynka uu ku jiray ee ummadda reer Balligubadle uu u ballanqaaday. Saas darteed, isagoo aanu fulinayna annaguna shaqadii iyo amarkii madaxweynaha, guud ahaan shaqaalihii ugu badnaa ee waddada Ceergaabo iyo gaadiidkiiba halkan bay joogaan. Shaqa aad u culus bay hayaan. Waxaa culayska loo saarayaa inay goor hore dhammaato waddadani haddii Ilahay ka dhigo. Iminka bildowsertii waa aragteeno, waa shaqaynaysa, cidda way jaraysay, dhinacna waa la dhigayaa, waa kun gaadiidkii way dhigayaanoo way wadaan. Shaqaalaha goobtan joogaana waxay hadh iyo habeenba heegan u yihiin in ay ka midho dhaliyaan ballanqaadka madaxweynaha iyo rajadii bulshadu ay inta badan naga sugaysay. Markaa guddoomiye, maalintii ilaa 180 lowd baa la dhigaa iminka. Markaa si wanaagsan bay shaqadaas u bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa sidaa inay ku dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad nooga soo war doontay iyo kormeerka aad noogu timi iyo dhiirigelinta shaqaalaha iyo gaadiidka baad la dhinac taagan tahay.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay islamarkaana shaqaalaha wadadan shaqadeeda gacanta ku haya u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, isagoona dardaaran u jeediyey dadka deegaanadaasi ku dhaqan, uguna baaqay in shaqaalahan la gacan siiyo maadaama ay maalmo kooban ina ka xigaan bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Wadadii Hargeysa Balligubadle ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo daafuray bisha 9-keedii, waxaana la joognaa gaadiidkii iyo shaqaalihii oo si habsamiya u shaqaynaya. Sida runtii waa wax lagu farxo warbixinta uu ina siiyey maamulaha gaadiidka ee goobtan ka shaqaynaya, inuu inoo sheegay in gaadiidkii ugu badnaa ee hay'adda RDA ay leedahay uu inoo joogo waddadan Balligubadle. Taasina waxay inoo caddaynaysaa degaan ahaan gobolka Hawd iyo degmada Balligubadleba in laynoo hagar baxay oo xukuumadda ay ka go'an tahay inay dhammaystirto waddadii Balligubadle to Hargeysa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maareeyaha waddooyinka iyo shaqaalihiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqaalaha goobtan jooga ee shaqaynayo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Iyadoo xilli kulula ayaanu idin soo booqannay, haddana shaqadii way socotaa. Waxaana noo sheegteen maalintii 180 lowd in ka badani ay maalintii degayso oo ay dhigayaan baabuurta waaweyn. Taasi waxay tilmaamaysaa inay inoo qabsoomi doonto. Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu kormeerkii ugu dambeeyey noqon ee aanu si wacan kula shaqayno. Dadka deegaankana waxaan u soo jeedinayaa in lala shaqeeyo, inaynu isxilqaanno, inaynu sooriyeyno, inaynu hareeraha ka marno wax kastoo ay u baahdaan inamadaa waddadaa ka shaqaynaya. Bil Rabadaan baa soo gelaysa. Rabadaantu waa ogtihiinoo dee waa cibaado, waa bil cibaado. Haddana waa bil loo baahan yahay in dhinacna laga shaqeeyo, dhinacna laga cibaadaysto. Taasi waxay keenaysaa inaynu ilaalin dheeraada inaynu shaqaalaha aynu siino. Maayirkii baa ila socda Balligubadle, maayirkii Gumburaha jooga, dhammaan istuuyaashii baa jooga. Dhammaantayo waanu kula shaqaynaynaa haddii Alla idinka dhigo. Waanaanu idinka warhaynaynaa, waanaanu idinla shaqaynaynaa, waana idin barbar taagannahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka beeraha leh. Beeraa jira waddooyinka la soo geliyey. War beeraha waddooyinka la soo geliyey dalka iyo dadkaba khatar bay ku hayaan. Beerahana wax allaala wax ka baxaa ma jiraan. Ama waxay noqon doonaan dad wax soo saar leh, ama waxay noqon doonaan dad banneeya dhulka Ilaahay leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.